Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Kulanka Shible oo aad inooga barateen toddobaad walbahaadaha iyo kale. Barnaamijkan had iyo jeer waxaan ku lafagurnaa su-aale iyo jawaabo diini ah. Su-aalahaad ina soo weydiisaana si waafi uga jawaaba sheekheena weyn, Sheekh Maxamuud Maxamed Shible xafidullah. Daawada, haddii aad doonaysa inaad barnaamijka inagala qayb qaadato, waxaad su-aalaha inoogu soo diri kartaa ciwaanka shaashada idinkaga muuqda, kulanka Shibli@somalichannel.tv, ama barta aynu Facebooka ku leenahay, waa Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Barnaamijkana waa xalqadii 58aad. Asalaamu calaykum sheekh, falyatafadal.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Asalaamu calaykum walaal, adiga iyo shiiqa waan idin salaamay. Salaan kadib, shiiqa waxaan weydiinayaa, haweeney laga dhintay maxaa u bannaan, maxaase u bannaanayn?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, amaa bacd. Haweeneydii xaaska haddii uu ninkeedu geeriyoodo ama uu ka dhinto, waxay gelaysaa ciddad. Ciddadeedaas muddada ay ku jirayso laba midun bay noqotaa: inay uur leedahay oo ilaa ay dhasho ay ciddadaa ku jirayso, iyo inaanay uur lahayn oy 4 bilood iyo 10 beri noqonayso, 4 ashhurin wa 10. Marka waxa koobaad ee waajibka ku ah waxaa weeye inay ciddada ay gelaysa aqoonsato si ay u ogaato xilligaa ciddada ay ku jirto. Daban xilliga ciddada ku jirta nin kale ma guursan karto oo guurkii kale uma bannaana. Axkaamtii guud ee ciddada haweenka iyo ragga xiriirkoodu ay kala tageenna way la wadaagtaa. Waxaa u dheer gabadhaasi xilliga Soomaalidu asayda ay u taqaano, dabcan dhar gaaroo la xidhanaya ma jiro, laakiin dharka quruxda iyo xaragada lama ogola, indhakuulka iyo cadarka lama ogola, dahabka iyo waxyaabaha lamidkaa xirashadooda ee lagu xaragooda lama ogola. Waxaa kaloon asal ahaan la ogolayn inay gurigii ay geeridu ugu timid meelaan ahayn ay ku cidda tirsata lama ogolo, ay aaddo ay safarto. Wixii daruuraad ay banneeyaan waa gaarkeeda. Waxaa u bannaan maalintii inay bannaanka aaddo, wixii ay soo shaqaysan soo shaqaysato ama qaraabo soo salaanto ama dana soo dhammaysato, laakiin habeenkii waa inay guriga usoo galbataa. Waxaa kaloo u bannaan dee haddii la qabaysanayo, haddii saabuun, shaambo, saliid iyo kareem la marsanayo, keliya maadada bafumka ah iyo udgoonka iyo carafta inayna lahayn oo booska cadarka iyo barfuunka ayna gelaynin unbaa la doonayaa. Inta kale dee wixii cibaadaad laga rabay waa laga rabayaa, wixii dana kale ay qabsan jirtay way qabsan karaysaa. Inaha unbaa xuduudda hadda aan si kooban uga dhihi karaa. Wabillahi towfiiq.
Shiiqow, quweyska janaabada iyo kan jimcaha hal quways ma iga gudaya?
Alxamdu lilah, nacam, haa. Masaladana waa sida jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan, haddaynan itifaaqan ahayn. Intaan xasuusto culimmada qaarkood waxay soo guuriyeen inaynan wax khilaafo culammada ku jira aynan ogeyn. Haddii uu qabayskii janaabada niyoodo, jumcada way raacaysaa. Haddii uu labadaba niyoodana way raacaysaa. Cumuumka xadiidkayna soo gelaysaa. Nabigu yihi sala allahu alay alih wasalam: inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Hadduu labadoodaba niyoodana way u gudaysaa. Tan weynee culus oo janaabada ah hadduu niyoodana tii jumcaduna way raacaysaa. Laakiin hadduu tii jumcada keliya niyoodo, tii janaabadu ma raacayso, sababtoo janaabadu waxay kaga duwan tahay qabays niyo xadath in la kor yeelayo u baahan wey. Kan jumcaduse saas maaha. Jumcada haddaan la samaynin dee salaaddu way asaxaysaa, kan laakiin salaada la'aantii ma asaxdo. Saa darteed baa waxaynu nidhi qabayska janaabada ka weyn. Laba, qabayska janaabadeedi khilaaf kama jira inuu waajib yahay, laakiin kan jumcadu waa masale culimmadu isku hayaan, axaadiida daahirkeeduna kala duwan yahay inuu waajib yahay iyo inaanu waajib ahayn. Culimmada in badanna ay qabaanba waajib inuusan ahayn oo sunna yahay, sida fuqahadeena Shaaficiyada raxmatullaahi calayhim jamiican. Naam.
Asalaamu calaykum walaal, waan idin salaamay adiga iyo shiiqa. Salaan kadib, laba rakaco ee taxiyadu masjidka iyo labada rakaco ee sunnaha ee salaada ka horeysa hal niyad ma u jimceyn karaa int markuu aadaanka dhaco haddii aan soo galo masjidka?
Alxamdu lilah. Masaajka haddii lasoo galo, Qofka waxaa laga doonayaa laba ragcadood inuu tukado intaanu fadhiisan, sida nabigu yidhi sala allah alay wasalam: falyusalli ragcatayni, falyarkac ragcatayni qabla an yajlis. Xilliga aad soo gashay masaajidka, salaaddii faradka ahaydna waad ku soo aadi kartaa. Salaaddii faradka ahayd ka hor oo sunankii rawaatibta iyo raatibadaha qofku ay fiicantahay inuu la yimaadana waa ku soo aadi karaa. Haddaba mas'aladan iyo masaa'il shabahaa, Axmed, oo in badan soo noqnoqdo oo cibaadaadka ishoosgelaya, cibaadaadka labada cibaado ee isku midka ah, sida labadan ragcadood ee sunnada ah iyo tii masjidka taxiyadiisa ahayd, ama labadii taxiyada masjidkeeda ahayd iyo salaadii faradku aad ku soo gaartay, cibaadaadka saas oo kaleeta ee ishoosgeli kara waa laba qaybood. In labada cibaadaba sidooda ay maqsuud u yihiin oo sharcigu mid walba sideeda u rabo, markaa isma hoosgalaan, isma hoosgalayaan markaas. Iyo inay tahay cibaadadu in ficil cibaadada in la sameeyo la rabo, laakiin iyada gaar ahaan wax gaarahoo si khaasa loo raba ayna jirin, markaa way is hoosgeli karaan. Taxiyada masjidku salaad gaar loo rabo maaha, asaxu lqowleyn. Saas darteed laba ragcadood unbaa lagaa rabaa. Farad bay noqon karaan, sunno kaley noqon karaan, kuwa taxiye loola jeeday noqon karaan, masaajidka taxiyadiisa loola jeedo. Sunnadu markay noocaas oo kaleeta tahay way ishoos gashaa, oo midii sunnada ahayd ee raatibada ahayd haddaad samayso, tan kale salaadun in la sameeyey rabtee way kaa dhacaysa. Haddaad wada niyootana labadii niyo lamaanaheedii ajir dheeraadaad ku helaysaa. Haddii aadan labadaba niyooninee tii sunnada salaada ahayn oo aad niyootana, taasaad ajirkeedii helaysaa, tanna masuxilkeedii uu kaa dhacayaa. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha kuna xiran barnaamijkan. Kheyr Allaha ku siiyo, cilmigaaga cimrigaagaba Allaha kuu barakeeyo. Sheekh, waxaan rabaa inaan dhowaan guursado gabar Soomaaliyeed, laakiin mushkiladdu waxa ay ka taagan tahay dhanka meherka. Waxay leedahay laigu meheriyey 400 oo garaam oo dahab ah. Anna waan diiday oo ma awoodo mana wanaagsana ayaan ku idhi, balse waxay iigu jawaabtay waxaan rabaa in la yidhaahdo ina hebel dahab intaa la eg ayaa lagu meheriyey oo reerkayga aan ku sharfo, meherka kadib aan kaa dhaafo, wixii aad awoodana aan kuu sameeyo. Sheekh, maxay diinta Islaamku ka qabtaa arrinka haddii aan sameeyo? Haddii haye aan idhaahdo hadhowdii ballanta iiga baxdo, maxaa igu waajiba? Jazaakum Allahu khayr.
Alxamdulilah. Axmedow, masaladan marka koobaad in meherka qaali laga dhigo waa arrin ayna shareecadu ogolayn weeye. Waxaa la iska reebay can ilmuqaalaati fi lmuhuur. Cumar waa kii reebi jiray radia allahu canhu ardaa meherka qaali in laga dhigo. Nabigeennana waxaa xadiid xasana kaga timid inuu yidhi haweenka waxaa ugu khayr badan aysaruhunna ma'uunatan. Haweenkana barakada qoyska waxaa ka mida taysiiru khitbatiha wa taysiiru sadaaqiha, meherkana in la fududeeyo, isweydiisigana la fududeeyo, aan lagu adkayn. Waxa xumaha iyo gogoldhaafka iyo dhallinyarada ku badiyeyna waa meherkan iyo guurkan qaaliga laga dhigayo. Saa darteed taasi ma saxna. Marka labaad, haddii uu ninkan yeelo, waxaa ku waajibaya intii lagu meheriyey ee dadka loo sheegay. Iyada xaqa waxay ballan qaaday, dee ballanta inay fulisa diyaanatan baa lagu yeelanayaa diin ahaan, laakiin qada iyo xukun ahaan maaha. Hadday hadhow ballanta uga baxdo, 400-tii ee garaam ama wixii uu ku meheriyey baa lagu yeelanayaa. Saa darteed waxaan dhihi lahaa arrintaa ha yeelin. Culimmadu tan waa ballanqaad be waxay ka hadlaan laba jeer haddii gabadha la meheriyo, mid hoos loo soo meheriyo oo dad kooban ay og yihiin oo meher yar loo magacaabo, haddana meel fagaara ah la keeno meher kale inta lagu celiyo mid kale dadka loo sheego, sidan oo kale istutuska iyo faanka oo kaleeta, kaa dambe dadka fagaaraha looga sheegay unbaa waajibi. Waayo kanay dadku markhaati ka yihiin, kanana la soo bandhigay, qofkuna isagaa yidhi waan aqbalay, isagu sooma dhihin waan aqbalay. Mar isagu hadduu yidhi waan aqbalay, wajaba calayhi. Haddii laga cafiyana nasiib, haddii laga cafin waayana dee xoolaha 400 oo garaam oo dahaba waa xoolo ku dhow afar shan jeer inay saka galaan. Waa 85 garaam dahabka wuxuu ku saka galo afar jeer iyo takaloo 60 oo 25 ka dhiman tahay, shan jeer xoolo zaka gooya weeye. Arrintaasoo kale gabdhaha iyo ragga iyo qoysaska gabdhuhu ka dhasheenba in dadka laga daayaa habboon.
Oon guurkii lagu adkaynin da'yartii, haddii kale wiil iyo gabadhba hadhow guur la'aantii baa badanaysa. Billahi towfiiq.
Waa tahay, su-aashan waxaan filayaa in tii hadda aan kasoo gudubnay ay daba taallo. Su-aasha xigta, waxaan kaloo ku kala aragti duwannahay buu yidhi qaabka ayo ama naqshada aan u diyaarinayn arooska. Waxa ay doonaysaa qaabka baryahan dambe dadka Soomaaliyeed ay caadeysteen ee ah in ragga iyo dumarka meel la isugu keeno, habeenka oo dhan muusig la shito laguna ciyaaro. Dhaqaale ahaan, diin ahaan iyo nafsad ahaanna uma wanaagsana. Ee diinta Islaamku maxay ka qabtaa arrinka caynkaas ah?
Alxamdulilah, Axmedow, dee isagaabale diin ahaan uma wanaagsane. Diin ahaan inaan saxnayn hadduu garanaya, de aniga wax ii weydiiyo, waxaan u malayn mowqifkiisa in la xoojiya unbuu rabaa. Guurku waa guri iyo reer la dhisayo, waxaa laga doonayaa mustaqbal adduun, Ilaahayna waxaa laga rabaa inuu barakeeyo. In lagu aasaaso abaabulkii iyo munaasabadiisii koobayd Ilaahay cisyaankiisii iyo dembi lagu bilaabo, Ilaahu ii barakeena la yidhahda, isma qabato. Ilaahu guriga waxaan ku aas-aasay macsiyadaada, iina barakee, laba isku habboon maaha. Rag iyo dumar meel la isugu geeyana ma bannaana, muusig la tumayna ma bannaana, aroos iyo aroos la'aan in la yidhahda habeenkii waa lagu saamalaynayo waxyaabaha qaarkood la qaadana ma bannaana. Hadday noqoto guurkii inuu dhacayo inaad dayso, ma bannaana guurkaa inaad samayso. Shardigaa inaad ku gashood gabadhaa ku guursatana xaaraan wey. Dee xaaraanta haddaad u badheedhana, dee wixii idinkala qabsay idinkiyo nasiibkiin iyo qadarka wix Ilahay idiin qoray. Laakiin inaad yeeshana ma bannaano, waa dembi. Iyaduna inay shardida ma bannaano, guursaa inuu ku dhacana xaaraan wey. Billahi towfiiq.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay sida wanaagsan aad oga jawaabay su-aalaha. Waxaan ahay gabar islaama oo la qabo zaygayga, waan heshiin la'nahay. Waxaan ku heshiin la'nahay waa taariku salaad. Mar walbana waxaan ku wargeliyaa in uu tukado, Ilaahay ka cabsado. Wuxuuna iigu jawaabaa, imisaa qof oo tukato haddana isqarxiso. Inuu i furana ma rabo, inuu Ilaahay u toobad keenana ma rabo. Sideen isaga furaa mise ula noolaada? Sidaan u jeeda waan isku daalnaya.
Alxamdulilah, horta haddii gabadhu ninkii hadday waaniso ay ku daasho, xaq waxay u leedahay inay ka fasaqato. Dariiqa fasakhuna qaadiga inay aaddo wey, waxay kaga dacwoonaysana ay geyso, qaadiguna uu xaqiijiyo waxaanay sheeganaysa ma jiraa mise ma jiro. Waxyaabahan oo kalena had iyo goor waxa qaadiga ay uga baahan tahay xukunka sharciga ee guud. Waxaa la dhihi karaa xaq bay u leedahay inay fasaqato hadday sidaa jirto, laakiin sidaa ma jirtaa waa muhiimadda qaadigu uu qabta waay. Haddii meeshuu qaadi ayna jirinna, fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha in yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Taasi waa midda koowaad. Midda labaad, imisaa tukata salaadoo isqarxisa? Haddii uu qof salaad tukanaya khalad sameeyey, cudurdaaru ma aha ka kala salaadda inuu ka tago oo isagu uu yidhaahdo kii salaad tukanayaba khalad buu sameeyey, anna khaladkaygu wuxuu noqon salaaddii inaan ka tago. Salaadu waa tiirka Islaamka, cibaadaadkana aakhara waxa la isweydiiye salaada ugu horeysa. Hadday wanaagsanaato inta kalena waa laga rajo fiican yahay, rajo fiican baa laga qabaa inay wanaagsanaato. Hadday xumaatana inta kalea kasii daraanaysa. Bal waxaa la isku hayaa gaal miyaa mise waa muslim qofka salaada saa uga tegay. Saas darteed qofkani rukhsad maaha, qiilna maaha, cudurdaarna maaha. Qof cibaado sameeyey oo soomay ama salaad tukaday baa si aan wanaagsanayn sameeyey ama qaldamay, in salaadii iyo soonkii loo ceebeeyo, loo dhaleeceeyo ama darteed looga tago ama arrinteeda loo fududaystaay qiil maaha, ma banaana. Wabillahi towfiiq.
Shiikh, nin ayaan isqabnay, mar ayuu igu furay laba dalqadood, waan isku noqonay, haddana markii dambe ayaan dagaalnay. Waxaan ku idhi ifur, mesaj ayuu iigu soo diray hashii dalaaq ee noo hartay, markhaati la'aan iyadoo ah. Muddo markii laga soo wareegay, anna aan aaminsanahay inaan kala tagnay, ayuu dhahay niyad igama aysan ahayn ee adaan kugu qancinaye, kumana furin. Sheekh, ninkaa ma ka furanahay mase wuu iqabaa?
Alxamdulilah, dalqadda furitaanka haddii waad furan tahay ereyga si cad loo yidhaahda niyad uma baahna. Xadiidkiina waa kiya halaathun jidduhunna jiddun wa hasluhunna jid. Saddex kastooduna waa kas, kaftankooduna waa kas. Kaftankana dabcan wax niyada maaha. Haddaad ku ciyaarayso, ciyaar ciyaar kaa tahay, niyad maaha. Mar haddaad ereyga ku talagal u tidhi, ereyga markaad lahayd maskaxdaaduna joogtay, Inaad tidhaahdaan aa cidi kugu qasbin oo baabul ikraah aynan gelin, dalqadaa qoraalkeed sheegaysa way dhacaysaa. Waxaa idiin soo haraya keliya labadii dalqadood ee hore, dee mayna faahfaahin gabadhu ma marmar bay dhaceen mise laba isla israaciyey ahaayeen. Hadday marmar u dhaceen dee saddexdii way dhammaatay. Hadday laba la israaciyey ahaayeenna dee taase laba sida saxiixa raajixa naska isma raacaane, taana hal dalqada weeye, todobana hal dalqada weeye. Wabillahi towfiiq.
Assalaamu calaykum dhammaan shaqaalaha Somali Channel iyo shiiqa, waan idin salaamay. Salaan kadib walaal, waxaan shiiqa weydiinayaa aabbahay oo dhintay, Allah u naxariistay, wuxuu guursaday intuu noolaa laba dumar ah oo aan tukan jirin. Tii hore waxay u dhashay saddex ciyaal ah. Si kasta uu aabbe ugu dadaalay inuu baro salaada barashadeeda iyo laakiin ma aysan barin oo baadiye ayay ku noolaayeen. Kadib way geeriyootay. Haddana islaan kale ayuu guursaday, waxayna u dhashay wiil, wuuna dhintay wiilkii. Aabbana waa uu geeriyooday, Rabbi ha u naxariistee. Islaantii waan soo kaxaynay, si kasta waan yeelnay, dugsi qur-aan xitaa waan geynay, bal waxba baran weyday. Sheekh, aabbe wax dembi ah miyuu ku leeyahay labadaasi dumar?
Alxamdulilah. Horta de wax faa'iido su-aashana ka dhalanaysa, aabba waa geeriyooday, dumarkiina waa geeriyoodeen, wax dembiya miyuu ku leeyahay? Mal faa'iida? Qof nool oo joogo waan khaldamay, haddaan khaldamay waan ka toobad keenayaa leh baa waxa aan sameeyey ma ku dambaabaa ay wax tartaa. Waxaanu dhihi lahaa warkoo kooban, qofkaa soo hartay eedadiina ama hooyadiin ahna adduunkana waxaad caawin kartaan xiriiriya, dadku waa raxim iyo xidid. Wixii aad wanaag u sheegi kartaanna u kaalmayn kartaan u sheego, u kaalmeeya. Ilaahayna u barya wixii ka khaldan inuu soo hanuuniyo. Duqa aabbihiin ahna ilaahayna dembi dhaaf u weydiiya. Waxaad sadaqaad iyo ka bixin kartaan oo khayraadood u kaalmayn kartaanna mar walba khayrkiinnihi iyo samihiinna waa u baahan yahaye u sameeya. Laakiin waxaa ma ku dambaabay mise kuma dambaabin wax macnaha ma samaynaysa, iska daayo. Billahi towfiiq.
Assalaamu calaykum shiikh, waxaad iga jaahil bixisaa maxay diinta islaamku ka qabtaa qof aan islaam ahayn in sadaqa la siiyo?
Alxamdulilah, dee qof aan muslim ahayn sadaqa waa la siin karaa. Qur-aankuna waa sheegay, laa yanhaakum allaahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsituu ilayhim. Inaad ixsaan u samaysaan ilahay idinma diidin. Xilligii nabigana caleyh salaatu wasalaam heshiiskii Xudaybiya lagu jiray reer Maka, Asmaa binta Abi Bakr radi allahu canha wa ardaaha waa kay hooyadeedoo mushrikada timid ee nabiga weydiisay, hooyaday waxbay iga rabtaa xidhiirin ah, waana mushrikad, ma xidhiirin karaa? Sirii ummaki buu yidhi, hooyadaa xiriiri. Nabiga alay mar kale waa kii lahaa, ina ala abi fulaanin laysuu biawliyaayi inamaa waliya allahu warasuuluhu walaakin lahum raximun saabulluhaa bibalaaliha. Reer hebel dadka awliyadii ii ah maaha, Allah iyo rasuulkiisa iyo mu'miniintun baa weli ii ah, laakiin xigtiya qaraabtinima naga dhaxayso, intii xigtada xiriirinteedaan ku xiriirinayaa. Marka asalku keliya waxaa laga hadlaa qofku kaafir xarbi ah hadduu yahay, wax ugu kaalmaynaya dagaalka uu muslim kula jiro ama wax ku yeelaynayo lama siin karo. Laakiin xataa kaafirkii xarbiga goorta la qabtee asiir iyo maxbuusuu noqdo waa la nafaqayna, waa la bilaya. Nabigu Thumaamata bnu Uthaal masaajidku ku dhex xidho wax lagu siinay. Wufuudda u timaada ee gaaladaana Nasaara Najraan oo kale masaajidku dejiyey siday salaada muslimiinta u arkaan. Intaa waxaan uga jeedaa inaan iraahdo gaalka markii uu xarbi yahay, gaal dagaal idinka dhexeeyo, yaan la ogolayn wax dagaalka ugu kaalmaynaya inaad siiso. Laakiin wixii kale, wixii ixsaan iyo biri ah uu furan yahay, gaaraan haddaan dagaal iyo xarbi idinka dhexayna. Billahi towfiiq.
Assalaamu calaykum sheekh, su-aasheedu waxa ay tahay, waxaan joogaa wadamada qurbaha, waxaa dhacda in aanan salaada jimcaha tukan dhowr jeer. Waxaan maqlay haddaadan tukan 3 jeer jimcaha cibaadadaadu ma ansaxayso, ee sheekh maxaad ka dhihi leed arrinkaas?
Alxamdulilah, salaada jumcadu faraa'idkay ka mid tahay waajibaadka cayniga ee dadka laga doonayo inay la yimaadaan. Ka tegitaankeeduna waa dembi. 3 jeer hadday gaarto oo isku xigtana kabaa'irtay isu beddeshaa. Abiljacdi Damri xadiidkiisa ugu saxiixsan baan u maleynaya intay jumcada ka hadashay intaan hadda xasuusto. Riwaayada sunankii isagu wuxuu leeyahay Qofkii fudaydsi darteed saddex jumca uga taga, tabaca allaahu calaa qalbi, qalbigiisa Ilaahay waa daboolayaa. Riwaayadu wuxuu leeyahay kadib munaafiq buu noqonayaa. Marka arrintaasi arrin la fududaysta maaha. Saddex kowdu ma bannaana, labaduna ma bannaana haddaan cudurdaar sharciga jirin. Saddexduna dembigaa sii weynaanoo wuxuu mudanayaa qofku cuquubadaa qalbigiisa Ilaahay khayrka oo dhan ka daboolo. Saa darteed jumcada in la ilaaliyaa waajib wey. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa qaybihii dhexe ee barnaamijkeeni Kulanka Shibli oo aad inooga barateen toddobaad walbahaadaha iyo kale. Daawada, haddii aad doonaysa inaad barnaamijka inagala qayb qaadato, waxaad su-aalihiin inoogu soo diri kartaan ciwaanka shaashada idinkaga muuqdo, kulanka shibli@somalichannel.com, ama barta aynu Facebooka ku leenahay, waa Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Haatanna waxaan u gudbaynaa su-aalaha inoo soo direen walaalaha madrasada 114 bar ama baro. Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan halkan ka salaamaynaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo aan Ilaahay dartiis u jecelnaha haddii aynu nahay walaalaha 114. Ilaahna haynoo xifdiyo sheekha. Kadib waxaan kaloo salaameynaa walaalka inoo gudbinaya su-aalaheenna. Sheekh, su-aasheedu waxa ay ku saabsan tahay sakada aan bixinayo ilmahayga ma siin karaa mise ku baxdaa zako ilmaha aniga aan dhalay?
Alxamdu lilah. Zakadu in la siiyo usuusha iyo furuucda, oo ilmuhu aabbe iyo hooye iyo awow iyo ayeeye usuushiisa uu siiyo, ama waalidku ilmihiisu iyo waxay dhaleen uu siiyo, wuxuu xukunkeedu ku xidhan yahay sababta loo siinayo ama waxa uu ku mudanayo zake inuu qaato. Horta ma mudan yahay zake inuu qaato qofkani? Zakada asnaaf bay leedahay, inama sadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiin la yiri. Guud ahaan asnaaftaa hadduu soo galo qof zaka mutay wey. Hadduusan intaas soo gelin, ama dhal ama ha dhalin, dee zake lama siin karo. Qofkii zakada intaas soo galay hadduu asal iyo farac noqdo, waxay noqonaysaa qaybta uu sideedda ka yahay baa la ogaanayaa. Hadduu labada hore yahay, alfuqaraa walmasaakiin, walow masale khilaaf ku jira ay tahay, asaxu lqowleyn waxaa raajix ilaa inayna bannaanayn. Faqiir iyo miskiin weeye dartii inaan loo siin karin, sababtoo adigay nafaqadii kugu waajibaysaa asalka iyo faraca heerka hadduu yimaado. Adigii marka inaad sakadaad bixinaysay culayskii iyo kharashkii dhaqaale iskaga fududaysay oo dib u intifaacsatay noqonaysaa. Hadday ka baxsan tahay labadaas, walghaarimiina weeye, deyn buu qabaa, waxaa weeye waa min sabiili musaafir weeye, wa fii sabiilillaahi jihaad buu gelayaa, waalcaamiliina calayha kuwii ka shaqaynaya weeye, iyo kuwii lamidka ahaa haddii uu yahay. Asnaafta faqiir iyo miskiin aan ahayn hadduu yahay darteed waa loo siin karaa. Min baab adiga inaad deyntii ka bixisa waajib kuguma aha. In isagoo jihaad aadaya aad taakulaysana waajib kuguma aha. Waxaa la diidayaa zakadii xaq waajib kugu ahaa inaad isaga fududayso. Saasaa sababtii ciladu ay tahay. Haddaynan taas ahayn, wixii aan waajib kugu ahayn qofka inaad ka caawiso oo adigu ka qaada ayna waajib kugu ahayn, sakada waad ku bixin kartaa dadka mutay ee tilmaanteedii la hadduu yahay. Saa darteed waxaynu leenahay hadduu dadkii sakada ku baxaysan yahay, hadday sababtu faqiir iyo miskiin tahay, maya, usuushiya faraca lama siin karo. Haddaynan sababtu ahayn faqiir iyo miskiinnimo, ay sababaha kale aayaddu sheegtay tahay, waa la siin karaa. Billahi towfiiq.
Asalaamu calaykum sheikh, waxaa jirtay hadda ka hor aniga oo aanan waxba fahansaneyn ayaan xanuunsaday. Waxyaabo ayaa la iga tumi jiray oo inta la ballamiyo ayaa dhar ay leeyihiin oo gooni ah loo dhigi jiray. Markii Ilaahay wax i fahansiiyey oo aan ogaaday in waxani ay shirki yihiin, ayaan goor habeen ah intaan dharkoodii soo ururiyey tuuray. Kadib waan xanuunsaday oo gabar walaashay ah ayaa igu tiir igula murantay wixii la isku daweynayo waa bannaan yihiin. Ee shiiqow, ma bannaan yihiin wixii la isku daweynayo ama dawo lagu raadinayo in la ballamiyo oo dhar gooni ah loo dhigo amaba cunada ay dalmadeen la siiyo? Jazaaka Allaahu khayr.
Alxamdulilah. Axmedo, waxaan horta waxbaa la tumay iyo waxbaa la cuudiyey iyo waa jin. Jinkii maa magacyo kala duwan la baxay. Mid baa mingis la baxay, mid baa qoon la baxay, mid baa qeyjis la baxay, mid baa Fiqi buraalo la baxay, mid baa xaaji hebel la baxay. Waxaan waa jin iyo dad la shaqaysanaya. Dadkaa dadka u tagana nabigu waa diiday sala Allah alay wasalam. Man ataa kaahinan aw caraafan fasadaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila calaa Muxamadin. Waay Ninka waxbuu garaacayaa, waxbaa igu soo degay buu leeyahay, waxbaa ila hadlay buu leeyahay, saa hala yeeluu leeyahay, dharkaa hala keeno, cuntada hala kariyo, waxaa hala qalo, dhinaca ha loo jeediyo, midabka hala ilaaliyo, xirsigaa hala qaato, waxaan dhan la akhriyo. Waama Soomaalida inta badan xirsiyada ay ka qoraanoo mujarabaadka Deyrabilkabiir iyo Saacatulkhabarkii Ibni Carabi iyo Awfaaqi iyo waxaan leeyahay Saacatulkhabar mise Shamsulmacaarif baa Ibnu Carabi midkood buu lahaa, iyo tan tanjiimka laga soo bilaabay ama Macshar ilfalaki iyo talaasimtan la qore ee xidigaha iyo nambarada iyo wax lagu qoroo dhan, waxani waa sixir iyo jin waay. Kuwa u tegitaankooda ood rumaysata waxay kuu sheegeen baa wax ku jiraana, faqad kafara bimaa unzila calaa Muxamadin waay. Khatar baa ood kufri ugu jirtaabaa, dembi weyn waay. Saa darteed qofka u tegaya u tegistuna lama ogola. Xataa waxaa dheer intaas, lam tuqbal lahu salaatun 40 yowman, 40 maalmood qofka salaad laga aqbalin, intuu tukanaya waajibun baa ka dhiciye, ajir ma laha salaadiisu. Ilaahayna wuxuu nabigan cala waxaa kaloo ka sugan inuu yihi: in Allaha lam yajcal shifaakum fiima xarama calaykum. Ilahay dawo idinma gelin waxuu idinka xaaraantinimay. Saa darteed in loo tago iyo in loo aado midna ma banaana. Laakiin Axmedow, maanta aan mid sheegoon ka shifo dadka sidaa marka loo tago, qofka xanuunkii wuu daayaa. Wixii markaad samayn weydana waad xanuunsataa. Leesh? Waxani waa jabhad. Kaajinka iyo kanaad u tegaysa way isku xidhan yihiin. Isagaa soo diraya, jig baa lagaa siinayaa, waxaa dhegta lagugu sheegayaa deedna hebel baa nin fiicana. Waxay heshiis ku yihiin hebel marka inti jig lagaa siiya lagu keenay wixii la rabay aad bixiso in lagu daayo. Waayo waxaan ma dhammaada, hal mar ma noqdo, waa inuu soo noqnoqdaa, waa in biil lagaa qortaa. Marka halkaasaa la samayn, wixii markaad samayn weydo jig baa lagaa soo siin, alla waa la idaalay, dig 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 baa soo dhih. Waa dad burcad baanda ah oo isku xidhan oo wada shaqaysta waay. Marka iyagaad weligood maxbuus u ahaan, lakiin haddaad ka xorowdo, adkaarta akhrisato ood waxoodoo dhan ku kufrido, adkaarta iyo qur-aankaasaa jinka iskaga caydhin kartaa, biilkana waa iska joojin kartaa iyo dembiga. Dembi baa kugu socda, biil iyo kharashna waa kugu socdaa. Adigina lahaysta adu too inaad caafimaadaad ismoodiye, marka horeba cudur kuma haynine, waa un qolyo heshiisa unbaa dabin u gashay. Wabilahi towfiiq.
Waa tahay, jazaakum Allahu khayr sheekh, sida wanaagsaneed oga shaafisay walaalaheena su-aashaasi. Intaas ayaynu uga gudbaynaa su-aalihii ay noo soo direen walaalaha madrasada 114 bar ama baro. Haatanna waxaan u gudbaynaa su-aalihii kale. Asalaamu calaykum sheekh, Allah ku sharfee. Waxaan ahay wiil Soomaaliyeed. Waxaan ku weydiinayaa, yaraantaydii ilaa goor dhoweed waxaan si qarsoodi ah u qaadan jiray lacagaha meelaha isaga dayacan. Waxaan doonayaa inaan dadkii saamaxaad weydiisto ama aan u gudo. Maxaad igula talin lahayd? Ajri xasanaad aan la soo koobi kareen Allah kaa siiyo.
Alxamdulilah. Xoolahaad qaadatay dee waa laba qaybood. Qaybna ilmo caruur oo sabi aad ahaydo, dee sabi wax looma qoro. Rufica alqalamu can halaathatin, saddex qalinka waa laga kor yeelo, wax looma qoro. Waxaa ka mid ah wa can isabiyi xataa yaxtalim, ilmaha yarka ilaa uu qaan gaadho waxba looma qoro. Xilligaa wixii aad qaadatay dee waa xaq dad leeyahay oo haddaad garanaysa inaad celisa waa lagu leeyahay, laakiin dembi maaha, dembi maaha. Laakiin dembi waxay isu bedeli kartaa, Axmedow, haddii aad garanayso xaqiina kula jirood weynaatay, dadkiina aad u celin karto ood garanayso wadan celin, maadan dembaabin inaad ilmayarnimo ku qaadatay. Laakiin adoo weyn xaqii lagugu lahaa inaad iska bixin weyday ood garanaysa dadkii lahaa waad u dambaabaysaa. Wixii adoo weyn aad qaadatayna waa dembi iyo xuquuq dad leeyihiin. Laba gooraba dadkii haddaad garanaysana u celi, haddii kalena uun sadaqaad bixi aad isleedahay wixii waa u dhigantahay oo dadkii ula niyo. Ilaah baa yaqaan oo Rabbi kama qarsoomaan subxana wa taala, kamana lumaan, oo fii kitaabin laa yadilu rabbii walaa yansaa bay ku qoran yihiin, aan marna lumaynin lana halmaamaynin. Adigana hadhow xasanaad intii lagaa qaadan lahaa iyadaa kaa kaafini. Ilahina dambi dhaaf u weydiiya. Haddaad garanaysana cafis haddaad weydiisato ama aad u celisa kii aad ka heshaba kifaayo weeye. Bilahi towfiiq.
Walaal, waan idin salaamay adiga iyo shiiqa. Waxaan rabaa, Ilaahay ha barakeeya shiiqa, in aan weydiiyo su-aal ku saabsan deynta.
Deen ayaan rabaa inaan ka qaato shirkad dhaqaale ama maalgashi samaysa, waxayna igu dhaheen ilaa 3 sano gudahood ayaad ku bixinaysaa, lacagta saaranna waa 2179. Marka ma bannaan tahay inaan qaato, sheekhow? Jazaakum Allahu khayr.
Alxamdulilah. Hadda qofku siduu u qaadanaya iyo tallaabooyinka la maraya su-aasha kuma qorna, Axmedow. Haddii ay tahay lacag kaasha inuu qaadanayo, lacagtii kaashka ahayd iyo intan dheeraadkana uu soo celinaya, dee ma bannaano, riba iyo interest wey. Saas darteed ha iska daaya sidaa hadday tahay. Hadday si kala tahayna, dee marka su-aasha la qeexo baan jawaabteeda garan karnaa. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Axmed Maxamed, waxaan ku noolahay wadanka Switzerland. Walaal, waxaan jeclaan lahaa inaan sheeqa weydiiyo arrimo murugo badan igu hayso, taasoo ah madhabta Shiicada oo waayadan dambe kusoo faafaysa dalkeena. Aniga oo aan garanaynin waxa ay aaminsan yihiin, waxaan isla shaqeynaa dad Shiico ah. Culammada Soomaaliyeed maxay fadwo oga soo saari waysay? Dhiigooda ma ii bannaan yahay maadaama ay mar walba caayaan nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelya dushiisa haatee, iyo xaaskiisa Caaisha radiallahu canha?
Bismi illah, alxamdulilah. Horta mas'alada shiicadu waxaa laga yaabaa saa'ilku isaga ayaan maqal. Munaasabaad badan bay hadda culimmadu kaga hadleen. Boosaaso mu'tamar baa lagu qabtay, isaga dhan saxaabada iyo nabiga iyo Ahlu Sunna iyo shiicada iyo taariikhdeeda looga hadlayay. Muqdisho iyo Xamar culimo way ka hadleen. Halka Nairobi aan joogno, Allah xifdiya akhuuna Sheekh Umar wuu ka hadlay. Anu 2006dii waagii Xisbullaahi iyo islaynayeen, Israa'iil baa islaynaya lalahaa, sheekadii riwaayadda ahayd, waxaan u malaynaya shiicada iyo qaybaheeda iyo taariikhdeeda sagaal muxaadaro oo isku xigtay baan ka galay, laakiin waaga aada looguma soo jeedino. Waxaan isleeyahay haddoo kale show kaga habboonayd in faahfaahintii oo kale laga bixiyo. Si kastaba ha noqotee, culimmadu way ka hadleen, waanan filayaa wakhtiga soo socda wax badan in laga hadli doono. Wa min hadi almunaasaba ayaa waxaan rabaa inaan dhaho, Soomaaliya dadka maanta hoggaanka iyo maamulada u haya, ama koonfurta u shaysa ama waqooyiga u shaya ama inta udhexaysa ha noqotee, waxaa xaq ay ummaddu ku leedahay waajibna ku ah inay ka qabtaan madhabka shiicada ee ku fidaya, dadka fidinayana ay waddanka dhaafiyaan. Haddii kale intii horaa loo tabarlaaye, beri sunno iyo shiica sida hadda Ciraaq iyo Suuriya iyo Lubnaan iyo Yeman ka socota baa Soomaalina shiica iyo sunno la isu layn doonaa. Madhabka baatilka ah in ummadda lagu sii daaya waa xaaraan. Cid kastana, cid walbana waxay ka saaran tahay xil iyo mas-uuliyad hadba intuu awood iyo karaan leeyahay dadka inuu wax ka qabto. Taasi waa midda koowaad. Midda labaad, shiicadu nabiga inay caayaan anigu ma arag si toosayna nabigu caayan sal slam, laakiin xaaskiisa Caaisha way caayaan. Mujtamaca Soomaalidana shiicada noocaas ay ku soo badatay. Waxaan isleeyahay mid way u baahan tahay in nadawaad rasmiga laga qabto. Maanta Soomaalida shiicada wa'ayo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel yiraan dadka loo qarin. Waan rajaynayaa munaasabadeeda inay iman doonto. Laakiin Ummulmuminiin Caaisha radi Allahu canha wa ardaaha oo xaaska nabigeena marka la caayo waa ka dhalanaysaa nabigan in la caayo. Munaafiqiintu qisatul ifki markay samaynayeen, Caaisha umayna dan lahayne, nabigay u dan lahaayeen. Walidaalika markuu masaajidka ka istaagay, sida Saxiix Bukhaari iyo keyrkii u qoran, waa ku leeyahay: "Man lii birajulin balaganii adaahu fii ahli", dhibkiisu ii soo gaaray aniga reerkayga. Dhibkii baa nabiga taabtay sala Allah alay wasalam. Munaafiqiintu marka ujeeddadoodu waxay ahayd risaalada nabi iyo sharaftiisa in meel looga dhaco, si ay diintiisa meel looga dhaco. Ninka Umulmuminiin iyo xaaskii nabig alay slam wa zawjatu fi dunya walaakhira ah, oo qur-aanku cirka intuu ka soo degay beri yeelay, jaabu bilifka cusbatu minkum qur-aanka lagu yiri, qofka caynayee wax ka sheegayaay hadalkiisa nuxurkiisu nabi cay waaye, si toosa maaha, laakiin si dadba buu yahay. Walidaalika culimmadeennu Caaisha hadduu qofku ama islaamnimadeeda duro ama daahirnimada cifada cirdigeedii iyo gogosheeda dhowrsanaanteeda uu duro, waa gaal, uu gaaloobaya qofkaasi. Haddii uu si kale u maago oo ma yowmuljamal bay la socotay qolyihii Cali ku kacsanaa halkaa uu yahay wuxuu ka dagaalayana oo waxoogay ficilta noocaasa uu hayana, faasiq buu noqonayaa. In la tacsiiro oo la garaacana waa sharci. Culimmadeenna qaarna waxay qabaanba in la dilo.
Taasi saas darteed dadka maanta qoyska nabigu ka nabadgeli lahay sal ly salam, waxay saxaabadiina ka nabadgeli layihiin dhaqankii munaafiqiinta waay. Ama su-aasha saaiilkuu leeyahay, aniga dhiiggooda mii bannaan yahay? Maya. Dadku ina waa inta munadiriin iyo shuyuukhda ah, ina waa caamada iska shahaadanayseen waxyaabaha qaarkood uun shubha laga yaaba inay u gasho. Mujarad qof saxaabi ah oo si kale oo intaan sheegnayn looga sheegay mukafiraadka cad ee daliilka ee cindaka min Allaahi fiihi burhaanun intaan garanaya maaha. In qofkii lagu caddeeyo oo xujo lagu oogo oo la xukumo in la dilana wax aaxaadu naas iyo dadku qof walba isaga furan maaha. Haddii kale qof walba qofku necab yahay intuu diluu dembiba galay dhihi, qof walba qofku raba inuu khaarijiyo taasuu sameeyoon ku arkay buu dhihi. Si taa aan loo samayninoo loo xaqiijiyo waxani ma jiraa mise ma jiro, istitaaba ma leedahay mise ma laha, sultadii iyo maamulkii iyo qadaheedii inay marta weeye. Billahi towfiiq.
Sheekh, waxaan isku arkay kurbo iyo walwal, mararka qaar xitaa dad aanana waxba iga galabsan ayaan u arkaa in ay i cabsigelinayaan. Sheekhow, maxay ku saabsantaha arrinka caynkaas oo kale, mise maxaa lagu daweeyaa?
Alxamdulilah, waxaaska waa iska waswaas nafsi iyo shaytaan weeye. Waxaasoo kale inaad dhaqan gelisood wax ku dhistana maaha. Iska ilaali inaad qof wax ku xadgudubto. Dadkan aad sheegaysaan waxba ku yeelinna, waxaan shaytaan iyo wasaawistiisa iyo nafs alamaara bisuu'i weeye. Ilaahayna magan gal, ilaahayna bari, qur-aan iyo adkaarna ka akhriso. Billahi towfiiq.
Asalaamu calaykum dhammaan bahda Somali Channel iyo shiiqa, waan idin salaamay. Salaan kadib, sheekh, gabar ayaan isjecelnahay, noloshana waan isla qaybsanaa sidii dad isqaba. Aniga waan jeclaa inaan xalaalaysto, balse ayada mar walba diido oo dib inoo dhigta. Waxay tidhaahdaa reerkayga ayaa dhib ka jira oo iyagoo aanan ku ogolaan ma isguursan karno. Haddana waan la noolahay. Gabadha reerkooda way ogol yihiin, balse gabadha dhibka haysta waxa uu yahay markay guur maqasho waa ay walwashaa oo waxay tidhahdaa niyoo dib noogu dhig. Ee sheekhow, maxaan sameeyaa? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, saddex baa waajib kugu ah. Ka horta gabadha inaad ka guurta weeye marka koowaad ood zinada joojisaan. Kow, waxaan naf iyo ajalna waad leedihiin, waxaad samaynaysaana sina iyo xaaraan wey. Saa darteed inaad joojiso, intii horena ka shallaytooto, dibna aad ugu noqon inaad go'aansato, ilaahayna intii hore dhacday dembi dhaaf aad weydiisa, haddana joojisood ka guurta waay. Taa waa midda koowaad. Midda labaad, hadday gabadhu inaad isguursataan diiddo, guur xalaaloo kala raadso. Ilahay gabdho wuu badiyey, meel kastay gabdhihii joogaane. Haddaynan iyadu guur diyaaru ahayn oy sina raalli ku tahay, adigu ilaahay intaad ka baqdo iyadana waani oo ilaahay ka baqdheh. Laakiin de maxaad waanisaaba de adigaa bartanka u fadhiya. Adigu iska jooji, kadibna iyada waani, guur xalaalana raadso, wixii xaaraanana iska daa. Qodobka saddexaadi, haddii inaad guursataan damacdaan, waa in ilaa hal caada intay helaysa aad kala maqnaataan. Markaa kadib waa isguursan kartaan labadiinna oo azaani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrika wazaaniyatu laa yankixuhaa ilaa zaanin aw mushrik. Laba zaani waa isguursan karaan, dee laba zaani unbaa tihin, labadiis guurkoodu isguursan karay waa tihiin, laakiin zinaad ku wada joogtana ma banaana. Wabilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum, waa Duniyo oo joogto Mozambique. Sheekh, ilaah ha ku xifdiyo. Waxaan ku weydiinayaa aaladda korontada ee lagu dilo kaneecada, ma dembi baa in lagu dilo kaneecada?
Alxamdulilah, kanaaciya xasharaad kaleba ama waxyaabahan cayayaanka ee kaleetaba, haddii wax sidaasoo kale uga qabanaya dadkii la waaya, dembi maaha. Waxaa laga yaabaa dadku masaladan intay alaabta horta soo baxdayba masalo khilaafiyo culimmadu isku hayaan bay ahayd. Isayntii khilaafkii culimmadana waxay ka dhalatay korontadu ma dabbaa mise maaha. Dab in wax lagu guba lama ogola, nabiguna waa diiday sala allahu aleyh ali wasalam. Maadaama nabigu diiday, korontadanna wixii ku dhega marka dambe isagoo madoobaaday la arkayo, ma dabbaa? Asaxu lqowleyn maya, dab maaha. Waxaana ku tusaya haddaad warqad iyo xaashi saarto dee ma gubanayso, ee uun dhicitaanka iyo mawjadaheeda baa wixii dhiiggii joojinaya ama si kadiisiyo degdega durba u dilaya. Marka asaxu lqowleyn korontadu dab ma aha. Walihaada Ba waraaqdii la saara iyo xashiish haddaad dulka ka saartay iyo dab waa kii gubi jiray. Kulayl inuu u dhintana dembi ma wada aha oo kadab ma wada aha. Oo nabigan case waxaa ka sugan daqsigu kaaga dhaca wax tiimbi kadibna iska tuur. Hadday kulul yahay wixiisa ku dhinta maaha. Soomaalida ka dhihin daqsi wadkay galay waa fudud kulul dabaasha ka yirahdaan. Taana dembi maaha banaanka la isaga tuuro. Saas darteed waxba dhib ma laho, way bannaan tahay. Sidaasaan intaan garanayo culummada hadda xilligan joogtana u badan yihiin. Daliil ahaanna saasaa ila raajixsan. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum sheikh, waan idin salaamay adiga iyo shaqaalaha Somali Channel. Waxaan sheikha weydiinayaa, dawaafka weysada ma waajiba?
Alxamdu lilah, nacam, haa, asaxu lqowleyn waajib weeye. Waajibkaana laba arrimoodba daliilkooda ama saddex waa loo daliishan karayaa, amaba aan isku sii daro afar aan ka dhigo. Waa marka koowaadee tahaaradii weyneyd gabadhii caadada qabtay waa ka loo diiday. Nabigu waxaa ka yidhi Caaisha ku yidhi: isnacii maa yasnacu alxaaj, ifcalii maa yafcalu alxaaj, hayra an laa tatuufii bilbeyt. Haddii aysaan noqotay xaydkii janaabadana qiyaasan calayha, laba xadathoo waaweyn weeyo, isku mid weeye, asaxu lqowleyn. Tahaaradii weyneyd in loo baahan yahay waan garanay. Tii hoosaa timid. Mar nabiga waxaa ka sugan inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: altawaafu bilbeyti salaatun ilaa ana Allaha abaaxa fiihi alkalaam. Tawaafka kacbada la tawaafaayo waa salaad, laakiin hadalkaa Ilaahay baneeyey. Salaadda hadduu shabaho, salaadda ahamu shuruudeedii tahaaradaa ka mid ahayd. Tahaaradu marka haddaba xadiidkan ma soo gelaysaa maadaama tawaafka iyo salaaddu waxyaaba kala duwan yihiin? Nacam, haa, fi saxiixayn min xadiidi Caaisha radi allahu canha wa ardaaha, nabigu markii uu tawaafka u socday waxa u horreeyey uu sameeyey wuu weysaystay, kadib kacbaduu tawaaf galay. Xadiidka waa ficilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin gadaal wuxuu ka yidhi xajkii ama horey ka yidhi: khuduu canii manaasikakum falacallii laa alqaakum bacda caami haada. War camalkiina ana iga qaata, dib dambe inaan idin arag baa laga yaabaa. Saas darteed waxaan daliil ka saara loo helin asalka afcaashii xajatulwadaac nabigu uu sameeyey alaslu fiiha alwujuub, wixii aan daliil ka saara loo helin. Weysadana qawaaciddii iyo adiladii guud way un xoogeynaysaye kama saarayso. Nabigoo sameeyey, isagoo amar ku bixiyey in lagu daydo, isagoo dhinaca salaadii kaga shabahay, isagoo caddeeyey tahaaradii weyneyd, intaa marka laysku daro baa waxaa raajix noqonaysa qowlu jamhuuri ahlilcilmi raxmatullaahi calayhim in tahaaradu weysadu ay waajib tahay marka la tawaafay. Billahi towfiiq.
Waa tahay, su-aasha ugu dambaysan doonay inaan barnaamijka kusoo afmeerno. Shiiqoo, marba waxaan isgafnay aniga iyo xaaskayga inagoo ku wada hadlayna telefon. Mar ayaa waxaan dhahay waad iga furan tahay ee meeshaada joog. Shiiqow, sidaa ma iiga furantahay xaaskayga?
Alxamdulilah, haa, waan soo maray su-aashan oo kale. Waxaan halaathun jidduhuna jiddun wahazluhuna jid. Kaftan iyo kamaba dalaaqa waan ku furay haddii la yihahdo wuu dhacayaa. Dalqadaasi way dhacday, wixii kale idiin dhimanaa iyo waxaad samayn lahaydeen kadib uun fiiriya. Billahi towfiiq.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Kulanka Shibli oo aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Ugu horeyn waxaan u mahad celinaya Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo had iyo jeer waqtigiisa ku bixiya su-aalaha aad ina soo weydiisaan si uu uga jawaabo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan tiimka Somali Channel, ugu horeeya Injineer Cabdiraxiin Nuur Iimaan Darbo oo dhanka farsamada iyo kaamirada inaga xaqatirayay. Ugu dambeynna waxaan u mahad celinayaa dhammaan daawadayaasha TV-ga Somali Channel, gaar ahaan kuwa sida tooska ugu xiran barnaamijkani. Tan intaynu barnaamijka lamid ah ku kulmi doono, waa anigoo Axmed Isaaq Cabdi iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli idin leh sidaa iyo nabadgelyo noole.